Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Elias Cismaan Lugatoor ayaa maanta xarunta madaxtooyada Puntland ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda UNICEF, kaasoo ay hogaaminaysay madaxa cusub ee hay-adda UNICEF ee Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay adkeynta iskaashiga ka dhexeeya dowladda Puntland iyo UNICEF, gaar ahaan dhinacyada mashaariicda horumarineed ee bulshada, adeegyada bini'aadanimada iyo dardargelinta howlaha hay-adda UNICEF ka wado gudaha Puntland. Waxaa kulankani ka qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee matalayay wasaaradaha wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adda UNICEF, kuwaasoo iyagu dhammaanba waxyaabihii laysla soo qaaday si weyn laiskugu afgartay, islamarkaana mashaariicda horumarineed hay'adda UNICEF ay madaxda dowladda Puntland iyo hay-adda madaxdeeda sarsare ay isku afgarteen in la horumariyo. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.